Cusub ee Soomaaliya iyo Eritrea iyo Masar ay dhisteen iyo barnaamijyadii Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hirgelin raba magaalada Muqdisho ee ahayd dad dhigista oo fashilantay, ayadana barnaamijkeena ayaan kusoo qaadan doonaa. Waa mahadsantii barnaamij sheergaree, meel fogna gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa horta khilaafka dowladda Soomaaliya iyo Etoobiya weli wuu taagan yahay, labada dowladoodna way sii kala fogaanayaan. Shidow, waxaan rabaa inaan wax badan wax kaa weydiiyo intaana dowlad deegaanka iyo xaaladiisa iyo afarta qodob ee laisku hayo iyo Cagjar xag xogta uu ka aaminsan yahay intaan u gudbin. Etoobiya iyo Soomaaliya xaaladihii ugu dambeeyey maxay sheegayaan?
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniyow. Xaaladaha dalalka Soomaaliya iyo Etoobiya marba marka dambeysa xirka ay isku shareeraysaa. Waxaadna moodaa khilaafka labada dal udhexeeya wax xal ah inaan loo haynin. Waxaa kaliya ee xalka noqon doonan inay noqon doonto in la dagaalamo, la kala adkaado, qoladii taag roonaata ay maaragtay ay u hadho maamulidda iyo danaheeda iyo siyaasadeeda ay ka leedahay goobahaasi. Marka Etoobiya dee waad ogeyd maalime shalay wati ku dhawaaqday ciidamadeeduna kamid ah noqon doonaan ciidamada ATMIS 2025-ta Soomaaliya sii joogi doona. Waxaad ogeyd sargaal sare oo u hadlay dowladda Etoobiya saacado ka hor wuxuu sheegay inaan Goday joogo iyo inaan Geda, isagoo markuu wareysiga siinayay wasaaradda gaashaandhigga ay xiriir lasoo sameysay Geda isagoo jooga, waxaa xaaladda ciidankaa iyo waxaa laga wareysanayay waxa ay dareemayaan khilaafka ee soo kala dhexgala dowladaha Soomaaliya iyo maaragtay iyo sida ay maaragtay ugu dhiiran yihiin inay sii joogaan halkaa iyo inay cadaadis dareemayaan. Marka wuxuu yidhi inaan Goday joogo iyo inaan Geda joogo iyo inaan Bakool joogo isku mid waaye buu yidhi. Marka wuxuu ka dhigay, wuxuu yidhi meeshan aan joogno adoo Goday joogo oo inta aad soo Goday lagu keenay ammaanka aad dareemaysaa, tanna aad dareemaysaa. Marka waxaan joognaa buu yidhi deegaan kamid ah deegaanadii dalka Etoobiya joognay umaan joognaa buu yidhi.
Aad iyo aad.
Waana qorshahan dhala-aanta ay Oromadu wadato iyo khayaaliga ay maaragtay shacabkooda u sheegayaan. Waxaan rajeynaya maalin aan fogeyn inay maaragtay ay soo kala bixi doonto inuu Goday joogo iyo inuu Gada joogo ay kala caddaan doonto. Marka Etoobiya weli way dhiiran tahay, qolyahan Oromaduna barnaamijkooda wuu iska cadyahay. Waay Oromadu qorshe waxay qaadatay ah Soomaalidu inayna dad jira ahayn. Axmaare iyo Tigray ayaa la dhihi jiray Soomaalida way yasaan oo waxay u maleeyaan dad xoolo dhaqato oo ayaga ka farcamay oo ka taloobay ama maaragtay ayaga horey ay u haysan jireen bay ka dhigtaan. Laakiin Oromadaa kasii aqli xunba. Oromadu hadda waad arkaysa in barnaamij dood ah ka qeyb qaadanay, wuxuu ku leeyahay Soomaalida annaga waxaan aaminsanahay dad annaga horey noo dad Oromo ahaan jiray, laakiin naga farcyo ka hor naga tegeen oo in la soo celiyo u baahan.
Asalkooda Oromo aha.
Asalkood inay Oromo ahayn Soomaalida ayuu ka dhigayaa. Wuxuu ku leeyahay magaalada Hargeysa iyo guud ahaan Somaliland, wuxuu yidhi dad 100,000 oo Oromaa ka badan ayaa jooga buu yidhi, oo luuqadda Soomaaliga bartay, Somaliland wax ku bartay, luuqadda Carabiga ku hadla, luuqadda Soomaaliga ku hadla, Ingiriiska ku hadla, mustaqbalkan siyaasadda usoo istaagi doona buu yidhi. Marka waxay kuwa caddaynaysaa qorshahay wataan Oromada waxaa waaye in la helo wiil 40 jir, 30 jir oo jaamacada Soomaaliya ku dhameeyey, timihiis way jilicsan yihiin, waa iska Soomaali bilaantiisu, kalarkiisa ee maarata waa Soomaali, waa nin dee Soomaali aan laga garanayn oo Oromadii maaha iyo timaha dhaadheereed ama timaha qodoqodaxa timaheeda kor u taagnaayeen maaha, bilaantiisu waa iska Soomaali, dhiiggii Soomaalidu qaatay, luuqadda Soomaaligu qaatay, mustaqbalka kale Hargeysa kale kusoo istaagi lama garanayo. Waa nin jaamacad ku bartay, heer buu iskaga beeray, beeraha degana Soomaaliyeed uu kamid noqday. Dastuurka waa lagu yaa la furaya Somaliland, waa la cadaadin. Marka ugu dambaysa Etoobiya cadaadinaysa, dastuurka la furay, waxaa leeyahay dadkan maadaama bateen siyaasadda lagu daro, madaxweyne ku guuleysan Etoobiya garab siin doonta.
Waa siyaasadda qorshaha.
Waa siyaasadda. Marka wuxuu ku leeyahay Somaliland iyo Jabuuti mustaqbalka wuxuu ku leeyahay waan qabsan doonaa. Yaa ku xig? Koonfurta ku xigta. Koonfurta hadda waxaan u diray buu ku leeyahay boqolaal baan u diray buu ku leeyahay Oromo ah oo hadda dhex galay Yaa usi Muqdisho kusugan buu kuleeyahay, Kismaayo kusugan yihin buu kuleeyahay, Baydhabo kusugan yihin buu kuleeyahay, Boosaaso Garow kusugan yihin buu kuleeyahay.
oo ku sugan.
Maxay ugu sii way kala duwan yihin buu kuleeyahay. Kuwo waa kuwo tuugsada buu kuleeyahay oo marka waxoogaa lacaga urursadaan, dukaamada furtaan, way isbedelaan, dharka iska bedelaan. Waxaa la dhihi ninka waa ninkii miskiinka wax u samaystay, lacagaha masaajida loogu ururiyaa buu kuleeyahay. Wuxuu ku dhihi waxay dhahayaan muslimiin baana masaajiday galaan, lacagaha loo ururiyaa, Oran maana miskiin maana Etoobiya soo dhawaasuu leh waxba ka inta lacag markiis markaa dabakaaga ku furan. Marka Oromadu qorshay wadataa.
Shida waa mahadsan tahay. Qorshahaasi waaweynka xog kale ka jira dowlad deegaanka Soomaalida. Nimanka Soomaalida ah ee Axmed Shide oo kamid yahay ninka la yiraahdo Aadan Faarax iyo rag kaloo aada u fara badan, waxaa leeyahay afar qodob ayay sitaan in dowlad deegaanka Soomaalida lagu wareejiyay gebi ahaanba Oromo, oo qorshahaasi Abiy Axmed ayaa wato. Waxaa kaloo la sheegay in caasimada laga raro magaalada Jigjiga oo loo raro Goday.
Waxaa kaloo ay wataan in calanka, maxaa la yidhahda, Soomaaliya, Soomaali dowlad deegaanka Soomaalida laga tirtiro, maxaa la yidhahda, calaamada Soomaalida ee ku jirto. Waxay kaloo wataan in magaca laga bedelo dowlad deegaanka Soomaalida oo loo bixiyo Soomaalida bariga, maxaa la yidhahda, Ethiopia. Soo qorshahaas afartaas qodob loo soo dhiibay ee Aadan Faarax iyo Axmed Shidalle indha cadaynayaan, soo wax qaldan oo aanu soconaynin ma aha?
Horta Gooniw, waxaan rabaa inaad dadku aada u faahfaahayso Oromo in lagu wareejiyo deegaanka. Waxay dadku fahmi karaan baa la rabaa, mogta.
Ha, Oromada waxay leeyihiin dee
Qaabka loogu wareejinayo bal horta dadku sharax.
Magaalada horta waxay leeyihiin markii caasimadda in laysla dego waayo, caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida Jigjiga.
Waan garanay.
Oromaa lasoo duldhigay, waa lasoo duldhoobay. Marka waxaa leeyahay waa in Oromadu ku balaarataa, Soomaalida iyo Oromada waa in 50-50 noqdaan ama Oromadu ay badataa, kadibna dowlad deegaanada Soomaalida dhanba in Oromo la dhex geliyaa la rabaa, sida hadda ay sheegayso Soomaaliya usoo dhex galeen.
Gooni, Horta Jigjiga waa caasimada dowlad deegaanka Soomaalida hadda. Oromana hadda kama maqno, Oromo way joogtaa.
May way joogtaa.
Welibana 1 milyan ku dhow baa jooga.
Waa looga badan yahay.
Oromo Ethoobiyaana jooga. Cid ka celisana male, maalin kastana way soo galaan. Waxay doontaan bay ka samaystaan, dhibaatadii doonan bay dadka ay u geystaan. Haddana sidaa tahay, markii lagu leeyahay Oromaha lagu wareejiyo deegaanka, kama dhigna in la leeyahay deegaanka dhan Oromaha qaadato oo inigoo Soomaaliya ka guura, kama dhigno. Oo dee cid ruux baa la yiri, ruux baa la yiri tag lama dhaho, wuxuu ku tagaa la tusaa baa la yiri.
May sida badan Ha, saas waay.
Qorshaha ay wataan waxaa weeye nimankan loo soo dhiibay in Oromada iyo Soomaalida laleeyahay waa dad isxiga, Etoobiyaan kale waa iska xignaa, ee dalka aan isku deegaanka aan isku darsano, aan isku darsanaa leedahay, xuduudda aan meesha ka saaro, Oromadu deegaankiina ha degto, ha deegaamaysato, tuulooyin ha samaysato, idinkuna Oromo aan hal maamul wada dhisano. Qorshahaasay Oromadu wadataa.
Qorshahaas waa qorshe
Qorshe khatar ah waay, waa dad biyo kaa badan iyo dad kaa badan way ku hafiyaan baa layidhi.
Waa qorshaha socda, ha.
Marka qorshahay wataan waxaa waaye inay dadka Soomaaliyeed la hafiyo, laga tira bato, Maaragtay ummado ka badan ay soo degaan, deegaankii la wada yeesho, meesha laga saaro deegaanka Soomaalida laga saaro, la dhaho bariga Etoobiya.
Aad iyo aad.
Bariga Etoobiya waa meeqa? Waa Oromiya Soomaali yaa bariga Etoobiya la leeyahay.
La isku daray.
Laisku daray. Marka qorshahaas waa qorshahan oo qorshe halisa. Madaxweynaha deegaanka wuu ka cagajiidayaa weli oo arrintaas wuu diidan yahay, laakiin culays badan baa saaran. Laakiin anna waxaan filayaa inay shaqayn doonin oo deegaanka Soomaalida dad dhaga fududo waxaa jooga inta badan ee wadaniyadu ay ku weyntahay Soomaalinimada, qoriga la boodi doonaan. Horey waxyaabahan kale waa u dhaceen. Qori markii lala booday, wadooyinka isbaara la dhigtay, jabhadu dee buuraha galeen, Orom jidka maraba la waayo, Oromadu waa iska daa dirna way kasoo gudbi waayeen. Qof Sooma Orom haddii la afduubay, shan baa lagu dhufanay. Arrintaa inay dhacdo un bayna u badan tahay oo nimankan hadday jabhada bilaabatana dee hal qof oo ma soo geli kara deegaanka Soomaalida.
Shida waa mahadsantaha Shide. Waxaa la sheegayaa in Mustafa Cagjar uu sheegay arrimaha Abiy Axmed uu soo dhiibay dhammaantood inaysan ka soconayn dowlad deegaanka Soomaalida. Midda kale, wuxuu sheegay in odayaasha iyo dadka waxgaradka ah ee dowlad deegaanka Soomaalida kasoo jeeda, gaar ahaan magaalada Jigjiga ku sugan, inuu u gudbin doono wixii loo keenay, kadibna la tashiyada iyo go-aanka ay gaaraan inuu usoo celin doono guddiga oo soo dirsaday Abiy Axmed ee basaasiinta u ah dowladda Etoobiya. Ayadana wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Shidow, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu Yoweri Museveniga dalka Uganda u sheegay in ciidamadiisa ay kasii mid ahaan doonaan ciidamada joogi doona Soomaaliya ee UNSOM loo bixin doono, inta kalena la saari doono isbeysiga markaasi saddex geesoodka ah ee Eritrea iyo Soomaaliya Masarna uu kusoo biiro. Halkaasna is afgarad weyn ayaa ka dhacay, arrimaha amniga iyo ganacsiga ayay ka wada hadleen. Ilaa afar qodob oo muhiim ay isku soo hadal qaadeen. Maxay kula tahay in ciidamada ATMIS ay sii joogi doonaan, kuwa weliba Uganda ee Soomaaliya kasii shaqeyn doonaan?
Gooni, horta markii hore meesha way ku jirta inay ciidamada Uganda sii joogi doonaan, oo Uganda waxaad moodaa inay dowladda Soomaaliya si gaara ay uga xaglinayso ama ay u artay ciidamada Uganda inay yihiin ciidamo muhiim ah. Anu ma garanayo wax muhiima weyn ciidamada Uganda ay kaga duwan ciidamada kaleete iyo waxqabad ama dagaal oo ay kaga wanaagsan yihiin ciidamada kale Midowga Africa meesha jooga. Uganda waxaan ogsoonayn maalin ka hor way hadashay, ra-iisul wasaaraha Etoobiya tegey, heshiis bay la galeen sidan oo kaleete, way ku dhaheen waxaan ka xunnahay, calaamad su-aal baan saaray ciidamada Masaarida, wax loo keenayana ma garanayno oo muhiim aha oo ciidamada Masaari maanta loogu baahan yahay, annagaaba Soomaaliya joogno oo ka dagaalamayna. Maantana Xasan saasay ku leeyihiin. Marka Ugandhaysku waxaad moodaa nimba galbleyna kolba ninka u yimaadaba inay mooraalka u dhisayaan. Marka anu waxaan dhihi lahaa Soomaaliya iyadoo isku tashato, ciidan ha dhisato, ciidankeeda wax walba kaga wanaagsan. Waxba Uganda dhowr iyo toban sano, 20 sano ka badan bay joogtaa, waxa ay qabatayna male, magaalada Muqdishona ma dhaafaan, ma fahantay? Marka anu waxaan dhihi lahaa uun dowladda Soomaaliya iska daysa warwareerka, ciidankeeda ha korson, ciidankeeda ha qalabayso. Cunaqabateyn dalka waa laga qaaday, dalku ciidan buu u baahan yahay, wiilasha Soomaaliyeed la qalabeeyo Oo la hubeeyo oo inta ay Uganda isku haystaan loo dhiibo oo diyaaradahoodana loo soo gado, hubkana nooca iyagu ay Uganda isku hubaysan lagu hubeeyo, yaa wax walba ka wanaagsan, cadowgana yuu ka baqi lahaa. Marka Xasan saacaddan inuu Uganda ciidan lasii weydiisto, moolaha loo sii dhidhiso, anu daciifnimo aan u arkaa.
Horta shidow ciidamadaas way sii joogi doonaan sida la sheegayo qaybta Uganda. Midowga Africa ayaana mushaar siin doono, laakiin ciidamada Masar wax mushaar iyo wax dhaqaalo la siin doono malahana la leeyahay, waa si iskood ay ugu imaan doonaan. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Saaxiibkay Maslax ayaa waxaan rabaa inaan wax weydiiyo arrintii dad dhigista ee ka socota magaalada Muqdisho. Durbo way fashilantay qaabkay wax u socdeen. Maslaxo, hal mar adoo noo soo koobaya, bal noo falanqay. Madaxweynaha Soomaaliya arrintaas wuu joojiyaa layiri, mar hadduu joojiyo inuusan ka warqabin marka horeba soo uma ekeen?
Aada umahadsan tahay, Gooniyow. Sidaad sheegtayba, madaxweynaha Soomaaliya go-aan ayaa kasoo baxay isagoo dalka Kenya jooga hadda, wuxuuna dalbaday in la joojiyo dhammaan howlaha diiwaangelinta ay bilaabeen waaxda daddhigista oo hadalheyn culus ay ka dhalatay. Qoys kasta in lacag laga rabo, ninkii naag fura in lacag laga rabo, naagtii ama haweeneydii la furana lacag laga rabo ayaa qorshe u ahaa. Marka fashil ayaa dhacay, isla markaana waxaa muuqata in ilaa iyo hadda la warinayo in mashruucan uu fashilmay, uusan shaqayn karin. Amarka madaxweynahana waa la fuliyey oo waa lagu kala tegay meeshii. Marka waxaa muuqanaysa in Gooniyo barnaamijkan oo shacabka aada walaac ay uga muujinayeen uu gebi ahaanba soo afjarmay, social mediahana kaalin weyn uu ka qaatay fashilinta barnaamijkan oo dabcan u muuqday in shaqo abuur uu u ahaa dad gaar ah oo dowladda Soomaaliya xilal ka haya.
Waa qorshe kaloo socday oo dowladda Soomaaliya dad ku dhex jira ay khiyaanada ay wateen oo ami ah.
Haa, mashaariic badan waxaa jirta oo laga maarmi karo oo dabcan Dad loo xiray oo lacag laga sameeyo.
La iska dayn kara.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame wuxuu yidhi isbaarooyinkii xilligii hogaamiye kooxeedyada yaalay Muqdisho iyagoo la dowladeeyey ayay meel kasta yaalaan.
Aad iyo aad.
Meel kastana lacag inaad ku bixiso waa qasab. Airport markaad fiiriso, dekada markaad fiiriso, wadooyinka Muqdisho markaad fiiriso, gobolka Banaadir waa meesha ugu badan ee isbaarooyinka ay yaalaan la sharciyeeyey. Marka arrintan fashil iyo ceeb weynay ahayd, waxaana muuqata in hadda ugu dambeyn madaxweynaha Soomaaliya, maadaama uu arkay saameynta ay yeelatay arrintan, inuu ka falceliyey oo gebi ahaanba uu diiday in arrintan ay sii socoto. Marka wejigabax ayay kala kulmeen raggii hawshan watay.
Waa mahadsan tahay Maslax. Sidoo kasii horreeyana waa mahadsan yahay. Barnaamijkeenina soo gabagabeynaa, rajeynayna intaan barnaamijkan barnaamij lama kulmi doono. Fi amaanillah.